Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta soo gebagabeeyey howlihii diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee gobolka Sanaag ka socday muddadii bisha ahayd ee lasoo dhaafay. Munaasabadani oo lagu soo xidhayay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee ka socotay gobolka Sanaag oo ka qabsoontay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka, maayirka degmada Ceerigaabo, saraakiil ka tirsan ciidanka, gudoomiyaha gobolka Badhan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sanaag, Axmed Cali Biixi.
Waxaa maalintii shalay toole ahayd ee Jimcihii inoo soo gebagabowday diiwaangelintii codbixiyayaasha ee ka bilaabantay gobolka 16-kii bishii toddobaad 2016-ka. Runtii waxay ku bilaabantay jawi nabadeed, jawi nabadeedna way kusoo dhammaatay iyo tartan weyn oo gobolladii kale ee ka horreeyey dhigooda ahaa ay kula tartamayeen. Waxaan rajeynayaa in ay nasiibkooda qaadi doonaan oo kolley natiijo fiican ay soo saari doonaan.
Inay inoo tixgeliyaan saddexda degmo ayna ka dhicin, saddexdooda kalena ay ka dhacday, maadaama inta aynu haysanno intaa in leeg laynoogu daro. Aad iyo aad ba intaa sida guddoomiyaha maayarka u sheegay, waynu aad iyo aad u leenahay hawshaa ha naloo tixgeliyo.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay ayaa iyaguna gunaanadkii munaasabadaasi ka hadlay.
Ilaaha hawshaas gebagabadeedii bilowgeediina ina joojay, gebagabadeediina maanta aynu soo xidhnay oo ina joojay baynu uga mahadnaqaynaa. Alxamdulilaah. Waxaan si aada uga xumahay, gobolku waa lix degmo, lixdii degmo diiwaangelintu ka qabsoontay saddex degmo, saddex degmona kama qabsoomin. Waxay runta laga sheego ayaa loo baahan yahay. Saami qaybsi baa lagu wada hadlayaa. Gobollada galbeedku waxaa had iyo jeer caada ay tahay faanaan jirin bay buunbuuniyaan, reer bariguna wax jiraanay sheegi karin. Markay timaado saami qaybsi, waxaan aada u danisanahay, inkastaan komishanku caddayn oo aanu sheegin tirada uu noo hayo, annaga lafteeda hoostaanu ka qoranaynay, kollayba waa haysanaa. Saddex degmana uu ka qabsoomay, saddex degmana aanu ka qabsoomin. Komishanka u caddaynaynaa, qaranka u caddaynaynaa, dowladda u caddaynaynaa, golayaasha u caddaynaynaa, inta naloo hayo saddexda degmo in la eg saami qaybsiga naloo ku daro marka la qaybsanayo. Annagu waxaanu isku wadnaa gobolka Maroodi Jeex ku xiga inaanu nahay.
Si jawi nabadgelyo ah inoogu soo dhammaato diiwaangelintii codbixiyayaashu, aad bay runtii qiimo iyo qaaya inoogu leedahay. Gobolka harsan ha lagu daro intii aanay hawshu si fiican uga qabsoomin. Taana qolada kibishikaanu ka codsannay. Iminkana mar labaad waxaanu leenahay aad baanu insha Allah u rajaynaynaa in ay intaasina noo tixgelin doonaan haddii Alla idmo. Inaguna dowlad ahaan waynu eegayno, dushaynu kala soconnay. Waxaan rajaynayaa codkeenu cod yar maha, iyadoo oo weliba ay jiraan arrimo yani hakad meelaha qaarkood geliyey. Codkeennu waxaan filayaa inuu siduu sheegay meeyarku ama two ama three, haddaynu three-ga qaadanana waxa weeye waa alxamdulilaahi.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali TV, magaalada Ceerigaabo.